Waxaan ku guda jirnaa isbartiimada ama garoonka ciyaaraha Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Sidaa u jeedtaan, waa qaar ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka gobolka Baay. Waa dhakhaatiirta iyo sidoo kale agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha. Waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku soo wajahan magaalada Baydhabo. Waa shaqaalaha cisbitaalka gobolka Baay magaalada Baydhabo. Bal aan daawano qaabka ay soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha iyo shucuurtooda.
Shacabkeena ra'iisul wasaarahana aan ka qayb qaadano farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, ku soo dhowow magaalada Baydhabo, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waxaad u imaaday dad aad ku jecel oo ku danaynayo, maamulkaaga iyo nidaamkaaga aad ula dhacsan. Ra'iisul wasaare, marka anigoo wakiil ka ah ee dhammaan wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda iyo isbitaalka degmada magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Regional Hospital, farxad weyn bay noo tahay inaan kaagala qayb qaadano imaanshahaaga. Waxaan leenahay ku soo noqo mar walba, mar walbana waa ku helannahay in sidaan si ka daran lagu soo dhoweeyo.
Marka maadaama aad tahay agaasimaha guud isbitaalka gobolka Baay, maxaad baaq ama codsi aad u jeedisay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa?
Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaan u jeedinayaa, ra'iisul wasaare, maadaama aad tahay qofkii ugu sareeyey ee dalka, qofkii labaad aad tahay, waxaan markaas kaa codsanaynaa in caafimaadka kor loo qaado, sababtoo ah annaga waxaan hadda ka dhex shaqaynaa barnaamijka caafimaadka. Caafimaadkan wuxuu u baahan yahay in si fiican loo daryeelo. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha asaasiga ee arrimaha bulshada ayuu ka mid yahay. Caafimaadka iyo waxbarashadaba in si fiican loo tayeeyo, si mar walba looga kaaftoomo dadkan mar walba safarada fogfog aadaya, meelaha fogfog ay caafimaad u daanana. Qof walba waxaan rajaynaynaa tuulada iyo degmada uu joogo caafimaad uu kaafiyo inuu ka helo. Ra'iisul wasaare, hadafkaaga waa inuu ahaadaa hadaf looga shaqaynayo bulshada. Waan ognahay inay kaa go'an tahay, guushaasnana ay soo dhowdahay in la gaarayo. Marka waxaan kugu baraarujinaynaa kaana codsanaynaa in barnaamijka caafimaadka ayaa shay u muhiimsan. Qof walba qofka caafimaad markuu qabo ayuu danta uu rabo uu gaari karaa. Marka waxaan kaa codsanayaa in si fiican looga shaqeeyo, la dheelitiro barnaamijka caafimaadka. Ma dhahayo Koonfur Galbeed keli, meel walba ee Soomaaliya waxaan rajaynayaa in caafimaadkiisa la tayeeyo oo qalabyada la isticmaalayo iyo dadka la isticmaalayo inay ahaadeen dad tayo leh. Barnaamijkaasaan kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare, inaad tayeysid. Gaar ahaan Koonfur Galbeed waxaan kaa codsanaynaa isbitaallo badan inaad ku soo kordhisid. Isbitaalka gobolka Baay waa isbitaalkii ugu weynaa ee Koonfur Galbeed, laakiin haddana waxaa saaran culaysyo badan ayaa saaran. Ra'iisul wasaare, waxaan mar labaad, mar saddexaad kaaga codsanaynaa in degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada kale ee Koonfur Galbeed ee ku abtirsataa barnaamijka caafimaadka sare looga qaado, degmadaanana sare looga qaado ayaan kaa codsanaynaa, insha Allah.
Aad iyo aad.